Looma ooyaankii Maxamed Abiib, dadka qaar waxay sheegayaan ninkaas inuu xijaabtay oo waxay ku leeyihiin mataqana ninkaas horaa waa la dilay oo waa la aasay oo xaalkiisa ninka waa dhammaaday, maxkamad baa la keenayay, waxan iyo wax ka jira mataqaana malaha. Kuwa qaar waxay leeyihiin maya, saas maaha, ninkii mataqana dhaawac weeye, dhaawac culus baa soo gaaray, waa la dabiibayaa. Markii dabiibkaas iyo wixiisii loo soo dhameeyo kadib baa maxkamad baa la keeni doonaa. Howlahaas baa is haysta. Midda kale, qoraalkaas halkaa ku qoran isagana nin baa isna wuxuu leeyahay jirdil iyo dhibaateyn lagu hayay Abiib waxay sababtay inuu miyir beelo, inuu miyir beelo ayay sababtay. Marka qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa iyo ehelkiisii oo ka samray. Xildhibaan Maxamed Abiib Loma Ooyaankii aada wada garanayseen, wiilkii Samaro, waxaa weeye ninkaas wuxuusan ahayn buu ismooday, wuxuusan ahayn buu ismooday. Annaga maalmihii ugu horreysay horta run baan moodeyna, waxaan lahayn balaxofteenta iyo waxaan baraha bulshada markaas ay ka wadeen, bal waxaa dhici kartaa in ninkaas loo soo daayo. Laakiin waxaa markii dambe noo caddaatay in ninkan iyo dadku kasoo jeedayay lama ooyaan. Sheekh Bihey oo asan bilow ku arkaysa muxuu yidhi? Mayd baynu nahay, mayd baynu nahay. Waa ninkii markii laga soo tagay Ayib isagana mataqaana aada u hadlay meesha iyada ah Musabixi ku eedeeyey dadkii 700 gaarayay ee lagu laayay Boorama. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay beesha iyada waxaan nahay mayd socdo, waxba iskama celino, waxba iskama dhicino, af kama hadli karno, waxaa weye gacan ma qaadi karno, mayd caadi ah ayaynu nahay. Sheekhi baa saa dhahay, wax annaga aan dhahayna mataqaana ma aha. Sheekh Dahey yaa saa ku dhahay, mayd baynu nahay buu dhahay. Maxamed Abiib waa la dhibaateeyey, xogo badan baa mataqaana soo baxayo. Xogaha waxaa ka mid e ninka hadda aad arkayseen wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi Maxamed Abiib markii la soo qabtay oo bacda madaxa loo geliyey, bac weyn madaxa loo geliyey sar aan lagu qarinayo, oo la jirdila, la dhibaateeyey, oo asna uu diriro la dagaalay, yaa wiilkii u dhalay Musabixi mataqaana yaa qoriga baajis ku dhufanaye iyo xabad u raaciyey. Wuxuu rabay marka meelahan jiirka iyo inuu kaga dhufto maarata boodada iyo wax la mide oo wax bogan aan gaaraynin yuu rabay oo laftan uu ka ilaaliyo, laakiin meel halise may ninkii haleeshay. Qoriga lagu sheegay mataqaanaa beeka maaha, akana maaha, waa bistoolad. Qoriga lagu sheegayo bistoolada madaxooda ay ku garaacayeen ayuu mataqaana kusii daayay. Xabad baa ku fakatay ninkii, dhaawac baa soo gaaray. Marka kuwa waxay leeyihin wuu dhintay ninkii, kuwa waxay leeyihin maya, ninkii dhaawac halisa soo gaaro, waa la dabiibaya. Halka kuwa kale kuleeyihiin ninka isagaa mataqaanaa waxaa way say u garaacayeen, u dirdirayeen, u lahaayeen sideebaad SNM afkaaga ugu soo hadal qaada adiga oo Samaroon ah, miyaa wax ka sheegi kara mataqaanaa SNM? Marka xaalku mataqaana waa adkaaday, halkaasuu mataqaana ayuu maraya. Marka wiilkaa isaga ah ee looma ooyaanka ah waxaan fili markay kasoo dhamaystaan SNM oo xaaladooda iyaga rabeen uu u sameeyo kadib, haddiiba uu nool yahay inuu soo noqon doono. Dadka qaar waxay kuleeyihiin oo iyagana soo gaarsiiyeen ninkan waxaa lagu durayaa cirbad. Cirbadda iyadaa marka waa muddo, muddadaas marka waxay noqonaysaa sanad ama sanad iyo bar ama 6 bilood inuu noolaado, kadib mataqana intay kusoo kacdo sunta uu ku dhinto. Iyagana mataqaana iyo qaar ay sheegayaan. Calaa kulli xaal, Maxamed Abiib waxaa weeye xaalad halise ayuu wajahaya, xaalkiisuna waa adag yahay. Ilaahay ha kasoo daayo, cadow ayaa gacanta yuu u galay. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan iyaga ah oo hadda ayagana la socday saaxiibkay Gooni oo si weyn arrimahaas mataqana oola socday, xariggii xildhibaan Abiib, afduubkii loo geystay xarig mahee, oo xitaa Maxamuud Xaashi shalay uu sheegay in loo diiday inay arkaan, oo loo diiday mataqaana Ciro, oo Faratoon loo diiday, oo ehelkiisii loo diiday, cid kasta u tagaysana mataqana loo diiday, sababta lagu diidan yahay. Gooni, codkood maqlaysay, maxaa kaaga baxay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta codkan aad ayuu baraha bulshada ugu jiraa, waxaana laleeyahay Maxamed Abi waa ku daayay, waxaana dilay wiilka Muuse Biixi, xabaddu way ka fakatay iyo kama fakana lasku haya. Si kastay ahaataba, shakiga wax sii kordhinayo waa ninkan in la la'yahay oo cid soo booqatay aysan jirin, oosan idaacad la hadlin oo la iska haysto. Marka in qofkan oo dhintay oo mar hore dhintay iyo inay diidan yihiin in la arko, dhibaato ay gaarsiiyeen, dhibaatada markuu ka daawoobo kadib soo celinayaan, waa un labadaas mid. Sababto maxaa mabad qabo, qof caafimaad qabo oo maxkamad lasoo saaray oo kiis laga qoray oo dacwada ku socoto, xorriyadiisi wuu heli lahaa, ama meel inta la geeliya asagoo la wadaa la arki lahaa oo la dhihaa ninka waa kana, waxaa waye kiiskaasa lagu haya, laakiin
Nimankan hadda Muqdisho joogo, godka Jilacow, wiil hadda kahor lagu tuhumay ama lagu sheegay inuu yahay Shabaab, hadda uu dhintay, loo naxariistee, yaa wuxuu yidhi say kuu jirdilayaan markay ku dhibaateeyaan oo maxkamaddu geyn rabo ama inaad wixii aakhirata la rabo, waxaa la seen budhaa ilaa bil ama 2 bil ay ku daweynayaan oo lagu baxnaanin. Markii nabrihii intay hagaagaan, ficnaado, ninkii qofki yar quruxsanaado oo jirkiisa yar bedelo oo ninka uu quruxsan yahay, laakiin dhabarkii wixii balaayada kaaga taalo baa lagu soo labisi tay inta lagu soo xira maxkamadda lagu keeni.
gudaha kaga jira Si fiican.
Markaasaa nin wax ma lagu taabtay? Maya, lima taaban. Haddaa dhawaale taabtay waxaa waa ciqaabtaad mari.
oo ku Gudaha ku laabanaya. Sax.
Marka ninka hadda marka waxaa weeye inuu shay kastaba hadda qirtay noqon.
Haa de saas waay, sababtu waxay tahay Haa, ma hadli karo.
gudaha kan dibaddan ah.
Midda kale, Muuse Biixi waxaa laga yaabaa in adeegsanayo arrintii Ikraan Tahliil oo kale.
Sax aad.
In arrintaas oo khibrad ka qaata.
Waa run.
Qofka inta la mermeeriyo lama hayo, waa kana intay ka Meel ma lagu ogaba.
Sirdoonka maba qaadin hadhow.
Ikraan Tahliil wax meel loogu yahay ma jirta lahayn.
Lawa.
Maxaa ay 3 sano 4 sano la dhahaa meel laguma ogo. Oo ninkaas waa tegey.
Dee dhici kartaa.
Nooli ha waa dhici kartaa. Adduunku waxbay iska qaataan.
Waa run.
Marka 2 sano oo bar oo maxaa Cabdullahi Farmaajo ahayd, Ikraan Tahliil meel oo lagu waayo. Xasan Sheekh ku dara 2 sano ayadana Meel laguma hayo.
Lawa. Maraysaa.
4 sano baraysay maraysa. Marka maxaa natiijo ah? Waxaa waaye waa loo raatiray ilaa qoyska iska quusteen. Hadda waxaan is leeyahay qoyska uu ka dhashay maxaa ay Saan ina ku samreen Ha, sababta wax natiija ma jirto, cid wax kasoo dayn karta malaha.
Waa hadda samreen. Hadda samreen.
Maxamuud Xaashi wax isbidaay aa loo diiday, Faratoon waa loo diiday, dad kale waxaa yidhaha xildhibaanada raba inay isku dayaan waa loo diiday. Laakiin Hargeysa waxaa ka socda arrin halisa. Xildhibaanada waxaa la nin walba bistoolada hoos ka iibsan, xoley walba haddii lagu qaarijinayo adna wax Adna wax sii qaariji.
Waa run. Dil.
Halkaas xaaladdu ma sahlan. Weliba waxaa leeyahay golaha wakiilada waxay qorsheynayaan ninka maxkamadda ugu sarreeya ee Somaliland iyo wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexda xil ka qaadanaya, war wax xil ah nimankaas Ahayn kartaan ma jiro, doorashada hala aado.
Male.
Xaaladdu halkaasay maraysaa.
Waa mahadsan tahay daawada, intaan muuqaalkan kusoo afmeerinaa. Wixii uu kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontay ba yiraahdo.